Arkeen bay suubiyeen. Okay, maanta dowladda Somaliland markay tagtay halkaa, ninka Gafaadhi la oranayo oo ciidanka haysto oo dadka dhameeyey wuxuu amar ku siiyey dowladda Somaliland 48 hours inay kala baxaan qof walba ama hub Somaliland ama rag hadday joogaan waa inay xuduudka ka baxaan. Amar baa la siiyey, maaha baryo. 48 hours baa loo qabtay. Bahdilistaas bal eega, 48 hours fartaa loogu yeeray sidii eygii. Waan ka soo laabanayaa. Xalay shalay markay ahayd adigu maqribkii, Cabdiraxmaan waxaa la yiri kaalmo iyo hub iyo wax walbay kaaga baahan yihiin dadkaagii. Wuu diiday Cabdiraxmaan inuu caawiyo ama dowladda amar ku siiso gaari, rasaas, hub, wax walba. Wuxuu yidhi ma bixinayo, nabadan ka talin mooye wax halbi aan bixinayo ma jirto. Dadka iyakaa ismaamulay, soomaada garan. Hadda rag ka dowladii hore ka dambeeyey, anigu magacyadooda ma sheegaya, madaxdii dowladii hore ayaa laba gaari oo gawaarida waaweyn ah, rasaas iyo hub ah bixiyo.
Ha sheegin, ha sheegin, maxaa kaa qaldan?
Maysa.
Ka dhac, ka dhac. Waxaad sheegi kartaa male saaxiib. Muud baa ku geliyey. Maxaa hada waxqabadka lama sheegayo, koob biyaana Allaha ka dhiga eh. Laakiin dhaliishuun baa la sheegaya, wixii dhaliiluun baa la sheegaya.
Haa, shirkeena inoo.
Waa laakiin su'aal baan idin weydiinaya, dowladda Somaliland ma ka hadashay markaa dadka?
Nimco, buudka ay saarina in adeer.
Ha kuma saarin, waa ku saaray. Waxaan isiri hadalkii qaar ka soo wada.
Waxaan ka dhacaya taa, waan ka leexanaya, laakiin mid baan rabaa, may maxu ma sheegay, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Ha, ha.
Sharci Itoobiya baan soo akhriyey iyo sharciyo wadamo qaarkood way isleedahay. Kowdhe, dadka Somaliland iyo dadka Itoobiya joogo reer Sheekh Isxaaq waa double citizen, waa lagu ogol yahay.
Haye.
Maanta naag Xuseen Abakor baa tahay, naag waxaa tahay reer Samatar ah, Xarshiinna waa degantahay, Hargeysana waa degantahay, waa lagu ogol yahay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Okay.
Deegaankaaga iyo xoolahaaga marna halkaasay u gudbi karaan, marna halkaanay u soo gudbi karaan. Ninka Ciidagalo waa tabtaa, ninka Habar Yoonis waa tabtaa, ninka Sacad Muusaha kale waa tabtaa. Waa laguu ogol yahay daaqaaga inaad halkaa gashid, halkaana aa gashid. Awoogaa halkaasna wuu ku dhali karaa, halkaana waa double citizen baa la dhahaa. Wadamo qaarkood adduunka waa la ogol yahay, wadamo qaarkoodna lama ogolo. Sharciga xuquuq baan u leenahay haddaana reer Sheekh Isxaaq, halkaana waa degi karnaa, halkaana waa degi karnaa. Inanka jaahil in ahaan inaan u dhaqano ma qurux badno. Dadka la dhammaynayo waa adeerka, waa awooga, waa deegaanka. Anigaa kula hadlayso, awoogayga Xaanshi soo ma ahayn ninkii Jigjiga aas-aasay? Maanta yaa iga leh Jigjiga? Halkaa iga dhigray abtige. Waan leeya barta inaan istaagaan odhanaya anaa iska leh. Awoogay buu ahay kii lagu dilay, anaa aas-aasay sooma Dhagax Buur Xawaadlaa aas-aasay, waa awooge. Xuquuq baan u leenahay, citizen waan ka qaadan karnaa. Iskaba dhaafba saddex gobol baan leenahay. Dadkeen inay wax fahmaan baa qurux badan, in dheri lagu aadaamo maaha. Haddaana reer Sheekh Isxaaq halkaana waan degnaa, ninka Gudubiirsaa siduu u dega, ninka Ciisahana uu u degan yahay. May garat? Waxaan dheriga lagu aadaamay ninkan hurdo oo halkaa madaxtooyada ku hurdo, islaantiisana ay shaqada u wado, dee waxay ku dhaqmayaan waa bahdilis. Somaliland never happened before. Maahmaah bay ahayd Ibrahim, waxaan dhahay oo madaxweyne Maraykanka uu yiri, "If you are dumb, do it. If you not, do it." Hadda Cabdiraxmaan tabtii buu joogaa. Hadduu doqon aad tahayna suubi, haddaada doqon ahayna ha suubin. Wax jiraba ninkaa maba la socdaba. Anigu cidda la talisay, cidda u sheekaysaama garan la'ah. Ninka maanta meydka iyo dhaawiciyo yaalo oo loo hanjabay, marna Wajaale loogu hanjabay, marna Jigjiga loogu hanjabay, 48 hours loo qabanayo. Dee anigu ma garanayn waxaan kuraasta saaranay waxay yihiine. Dee ninkii oranayo waxbaan dhoodhoobaya iyo waxbaan difaacaya.
In adeer maamul goboleed inaynu noqonay ma aaminsan tahay? May kula tahay inay maamul goboleed?
Wayba caddaa walaal, walaal, wallaahi way caddaa, geed layskuguma gaban. Anigu reerkan dhegayso, laba dhinacba warka waan ka maqlaya. Waad i ogtaana, waa lay dhalay oo Jigjiga waan ka soo jeedaa, oo dee waa abtiga Jidwaaq baa i dhalay. Reerka kalena dee waan ogaa, meel ma kala jiraan oo na dhamaynayo. Laakiin pointiga aan ka hadlay maanta inuu nin reer Cabdulaa uu warqad qoro, uu kuu caddeeyo, uu dhaho markhaati baan ka ahay, Cagjar aargudsashuu meesha u joogaa. Adoo reer Sheekh Isxaaqna cagaha leeleeftid, soo doqonnimo kuma isla nin ogaadeen inuu warqad qoro uu dhaho Cagjar wuu naga aargudsanaya, reerka Sheekh Isxaaqna wuu ka aargudsanaya.
Waa ceeb.
Adiganaad cagaha leeleeftid adoo dowlad ah, diyaarad qaadan karo, aad sababa ka degi karo, waxa kuu geeyo Wajaale inaad martid, soo doqonnimo maaha?
Maydhaandharay halkaa Su-aal yar baan ku weydiinaya. Waxaa jirta in adeer gala dagaalka iyo odayaal Maxay ogaadeen ah ayaaba waxay ku kulmeen Laascaanood dagaalkan intaanu ka dhicinba dacweli ka hor.
Wuu joogaa.
Ma isleedahayba duulaanka halkaasaa laga soo abaabulayba?
Jigjigeeba joogaanoo Jigjigaaba la isku arkayba, maxaaba ku falaysaaba halkaaba? Dagaalka gala Jigjiguuba kula joogaa.
Walaal, one minute ma hadli karaa?
Ma Jigjigu joogaa?
One minute,
Muudkaana galay, qaata.
Hay qaado in adeer.
one one minute.
Qaata, qaata,
Waxa weeye walaal, waxaan waa guddigoodii salaamaya.
Walaal, waa lagaa soo horreeyay adiga Maxamed oo inan kanaa kaa soo horreeyay kale qofkan kale ma inan ba mise waa inan?
Waa aniga walaala.
Qaado.
Walaal, waxaan ku weydiinaya su-aal baan rabay, wax badan oo kama hadlaayo. Dowladda ma ka hadashay Somaliland inay dagaaladan ma ka hadlo horta madaxweynuhu?
Walaal, maya, madaxweynuhu muu hadlin, wuxuu ka hadlay male.
Hadda dhaawac Hargeysa dhaawacii iyo waxa ku uri saasuu u daadsan yahay, si kale kala kala laayay, meedadkii meel lagu kala aasaa la kala laayahay. Marka ma ka hadlo, ma usoo gurmado, wax ma ka bixiye? Maya.
May, maanu arkin walaal, maanu arkayn waxba.
Dhaawaca Hargeysa saa u daadsan, dhakhtar kasta Hargeysa, dhakhtarka Adna, dhakhtarkii weynaaye Hargeysa, meel kasta saasuu dhaawac u daadsan yahay.
Wasiirkii caafimaadka dhagaysta, wasiirkii caafimaadka shalay tegay.
Walaa uu xataa intuu yimaado muu odhanin waan ka xumahay wixii idinku dhacay, amba caawinimo muu siinin. Dadkan waa dad reer miyiga, waa dad baaba'ay, waa dad nolol u baahan, waa dad raba in la caawiyo.
Waa run.
Waa dadan Hargeysa deegaan xataa u lahayn, aad bay u tabaalaysan yihiin runtii. Waa ilmeynaysaa haddaad dhakhtarka weyn aragto silaca iyo darxumada taalla iyo waxa dhaawac googo-ana meeshaa yaala. Kamuu hadal.
Absoore absoore ah.
Kamuu hadal, waxba muu wax caawina. Xataa dadka waxaa la siiyaa xataa yaa hub hadduu ka baqanaya inuu dee dowladda Itoobiya ka baqanayna, waxay ahayd inuu xataa waxyaalo kale ku caawiyo, soo cuntooyin iyo waxyaalo kale inuu ku caawiyo. Muu ku caawinin, wuu diiday. Marka ma waxaa loo dooranaya inuu maxay heeday waxaan ku uri saas uu dadkiisa uu saa u galo markuu meesha madaxtooyada kale. Maanta Muuse Bixi kama adkaystan dadka saa u baaba'aya, saa loo laynay, saa loo weliba dad maatiya oo masaakiina oo caruura oo yaryar oo waxaan ku uri aan waxbana galabsan saa ay u shaarkii dowladda lagu laynayo. Dee Daarad waa kii lahaa meeshu waaba qabiil be. Daarad soo kii lahaa maha Dhulbahantee doornoo talin maayo, halkana hala kala jaraba dee, anagana Cagdheer iyana u talinin. Waxa fiican in la kala jaro ciddii meesha ku jirta.
Waad mahadsan.
Aniga I don't care, waxba igama gelin. Waa in la kala gooyo.
Hadduu hadlaya maniishida kiina xukumay
Ya
Walaal, ma hadli ma hadli karaa iya?
hurdaye, kii hurdayana xukumay baa hadlaya maniishida.
Sugaya yara sugina qofkaa yara siinaya, yara sug maylaandhare wax yar.
Waxa weeyaan walaalo, waan dhamaysanaya anigu bes.
Hadduu live u hadlaya.
Waxa weeyaan waxaan ku uri maadaama waxaan ku uri shaarkii dowladda lagu laynayo, waxa fiican dowladda federaalka in la tago oo la yidhaahdo bes, anagu qoladan iskuma wada noolaan karna, saas noo gumaaday, anagu xaarnaa maamul gooni aan lahaano haddaan saaqnahay.
Sax sax, mee saasay ahayd.
Saasaa fiican. Liyaguna waa ku xagan lahaa doornooma talinayso maha Laascaanood.
Haa.
Walaal, one minute, one minute ma laysiin karaa?
Ayaad ku soco, bal inankaasaan yara siinaya, ku soco.
Haye, ku soco walaan ku siiyo.
Walaal, waxaan idin oran lahaa guddigooda salaaman tihiin. Meesha waxa ka dhacaya waa ajenda in badan badan laga soo shaqeynayay. Waa maaha wax shalay bilaabmay. Arrintii Laascaanood iyo tan waa wax laga soo qorsheeyey. Waxaad maqli jirtay waxa odhan jiray cadowgii gudaha, cadowga gudaha iyo ina reer Isaaq dowladnimadan ay sheeganayaan laga burburiyo. Tiimaamka socota mana istaagayso. Tanna waa tii ugu horreysay. Madaxweynihii horena wuu sheegay, laakiin dadkaan dhegeysanayn bay dhegeysaneen. Dadka 100 goor buu sheegay. Iminka tii baa ayaa socota, waa la arkayaa sida dadka loo xasuuqayo. Waxaa doonaya in reer Isaaq oo dhan la jilciyo. Dad badan oo inagii nagu jiro oo Isaaq sheegtaana way kula jiraan arrintan. Maraykan iyo meel baa laga soo shaqeeyey arrintan, baa laga soo shaqeeyey. Marka hadda waxa weeye dhibaatadii baa socoto. Waxa weeye sidii dadku imika ugu hortegi lahaayeen ayuunbaa la rabaa, oo dadka imika waaba de waa inay ogaadaan waxaan maaha wax shalay bilaabmay san u sheegayo oo shalay maaragtay dagaalkan lagu soo qaaday Somaliland. Dowlad jilicsanna wayna qabsatay iminka, oo anigu oran lahaaba maaragtay waa dadkii loo soo tababaray sidii Somaliland loo burburin lahaa, anuu qabyaalad ku hadlayn. Marka anigu taasaan qabaa. Waad mahadsantihi.
Allow sahla muuraha, waad maadsantay in adeer. Waxaan siinayaa talow qofkii ku xigay
Anigaa ku xigay isku filanay, waan soo noqday. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego, waan ka baxayaa, shaqaan ku socdaa. Waxaan soo yaro eegay intii aan idinka maqnaa sharciyadda iyo qaabka ay tahay haddii laba dalood derisa oo dad isku dad uu ka dhexeeya ay wax ka dhacaan. Waxaanan soo arkay oo aan soo akhriyey in marka hore ay muhiim tahay in dadkaas dowladda ka soo jeeda, dowladda ay ka soo jeedaan ay la kulanto maamulka kale ee meesha dagaalku uu ka dhacay, inay la soo hadasho oo ay wada hadlaan. Haddii ay waxba isku afgaran waayaan, markaa in dowladda dhexe ee taa ka sarreysa, adigoo caddaymahaagii iyo waxaagii iyo ay isugu ka habaysan yihiin, in aad tegi karto. Laakiinse in isla bilowgaba inaad madaxa ka bilowdaa aanay ku habbooneen. Waa sharciyadda aan ka soo akhriyey qodobada European Unionka qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa qaab noocaasina inuu jiro, laakiinse waxaa kaloo laysoo sheegay in ay jiraan dhaqaale ururin loo ururinayo dadkaas dhaawacyada iyo maxaanku idhahdaa waxaasoo dhana. Dumarkuna way ku fiican yihiin sida dadkan kale, iyagoo iminka dagaal iyo weerar nagu soo qaaday ay dhaqaalahooda u ururinayaan, in dadkaa loogu ururiyana waa wax muhiim ah. Waxaana laga soo cabanaya xaggii dhakhtarka weynaa oo weligeedba laga soo cabanin daawo la'aan iyo inaan dadkii waxba loo qaban karin. Marka shaqaan kusii cararaya kulley qodobkaasaan kugu soo
Aad baad habar yar u mahadsan tahay, haye, aad baad u mahadsan tahay.
haye waan salaamay.
Kolley Itoobiya maanta dadka iskuguma horeyso, dagaalo maanta inooguma horeeyo. Waxaan ku idhi dhibaata way kasoo dhici jirtay, laakiin wax walba wada loo maray lahaan jireen aanay leedahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka hoos dhigaya hor dhigayaa insha Allah Axmed. Axmedow, qaado.
Waad mahadsantihiin walaal. Dhammaan waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaalayaal, wallaahi dee horta tani waxay ahayd musiibo inagu dhacday ayay ahayd. Wax aad iyo aad looga xumaadana way ahayd. Xumaantada iyo dhibaatadana in layska qabto oo gacanta layskaga qabto ayay muhiimaddu ay ahayd. Laakiin waxa weeyaan marka ay fitna bilaabato horta isba waxa la yidhahdo fitnadu way hurudaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna qofka fitnada toosiye ee kiciya macnaha uu nacladay. Marka dhibaatada in la yidhaahdo dad isku deegaana oo hal dal ah oo hal deegaana oo hal riijina in la yidhaahdo xuduud baa horta loo dhigayaayoo waa la xududeynayaa. Anugu horta meeshaan joogay goobjoogaan ahaa, kama aanan fogeyn Jigjiga, magaalada Jigjigaan joogay ilaa iyo haddana aan joogaa. Dad isku deegaana oo hal riijin ah in la yidhahdo horta xuduud baaba loo dhigayaa oo maad garanaysaa waa la kala xuduudeynaya horta taas.
Walaal, xuduud lagama hadlayo walaal, soo noqo, soo noqod. Xuduud kamaynu sheekeynayna, waxaynu ka sheekaynaynay Mustafa Cagjar shacabkiisii intuu laayey haddana inuu xukuumaddeeda u yeedho oo u dacwoodo ayaanu ka hadlaynay. Walaal, adigu horta ma Somalilander baa tahay mise waxaad tahay Soomaalida kalka shanaad ee Soomaalida kale aan Isaaq ahayn?
Anu maya, Soomaalida kalaane.
Haa, okay, waayahay.
Somaliland ma ihi, uma ma ihi anu Ethiopian.
Okay, see aad u aragtaa markaa Mustafa Cagjar shacabkiisii intuu laayo inuu maaragtay ku dibiro dhacsado haddana Al-Shabaab ku tilmaamo?
Niyo horta laba shayba waa musiibaan lanugu lahaa, waana ka qaylinayey, meel kastana waan ka hadlayey. Waxaan lahaa war Ilaahay ka cabsada, meesha Al-Shabaab ma joogo, dadkana Al-Shabaab ma aha, Al-Shabaabna meel ay usoo marta male. Horta taas iyadu waa iska waa ceeb, wax dee macquula inayn ahayn, cid waliba way arkaysa. Taasi horta waa mid oo taasi iska ceeb taagan bay ahayd, ceeb taagan oo waxay ahayd aan loo meeldayn. Xataa waxaa la yidhi been sheego, bal been run oo eg sheeg. Soomaalida hore u maamaaday moogta. Taas horta iyadu wax iska mala awaala bay ahayd oo wax iska fadeexadana way ahayd. Kolley dee taariikhda isquraysa oo isquraysa, taas iska fadeexad ahayd. Ta kale ee midda kale ee walaal ee iyadana fadeexad ahayd ee anigu aan dhibsaday een aad ula yaabanaana waxay ahayd dee Isaaq iyo ree Isaaq weligoodba way wada degaan, ma garatay? Qoloba dhinun bay xoolahoodu way kala rugman jireen. Nin kasta oo Isaaqihi barta uu kaga hagaagsan yahay waddanku berigii hore 20 sano ka hor dhulku biyo ma lahayn, uu iska qalalaa. Nin kastaba meesha uu kaga hagaagsan yahay ceelka la yidhahdo Bullaale unbuu uga aroori jiray, ma garatay? Cidina kamay celin jirin, cidina umay diidi jirin.
Xuduudna lama lahayn. Dhib kale iyaduna walaalayaal iska jirta, Ilaahay haddii laga baqo, dhib kale iyaduna iska jirta. Dhibkaa kale jiraana wuxuu ahaa dhuxulaa waddanka laga shidaa, dhuxulaa iska jira, maamullo iyo maleeshiyaan gudaafadana waa laga sameeyo.
Naar, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Mawduuc kalaad ka hadlaysaa oo hoos baan kuu dhigay because aniga dhuxula iyo waxaa kama sheekaynayo. Dadka waxaan isla fahmaynaa uun Isaaqan qaybina Itoobiya ka soo jeedno, qaybina Somaliland ka soo jeedo. Soo dhawaaw in adeer. Waxaan siinayaa sagalay ka soo bax hadal. Degan, degan, deganay qaado. Degan ma joogtaa?
Asalaamu calaykum, waan islaamay walaala dhammaantiin ba isku filan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday deganaye, soo dhawow in adeer, soo dhawow. Odayaashii waad dhegaysanaysay baan u malaynayaa la afduubay oo soo hadlay oo sheegay in la afduubay, la bahdilay, qaarkood la laajibdilay, maaragtay qasab ku hadla la yidhi ku warrama. Markii dambe ciidamo waaweyn la soo duldhigay, aakhir ilaa awalow aakhirba ka warramayay. Ma dhegaysatay imika?
Ah, waan dhegaystay inaadee.
Okay, sidaad u aragtaa marka xukuumaddeena kililka shanaad iska xaadirisa Mustafa Cagjar ee wasiiradan dirtay iyo xaaladan?
Wallaahi waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waa ayaan daro. Mustafa Cagjar iyaga kama maamul weyneynay dadeeyaanay macnayaan hortumay wanaagsaneen, laakiin dee waxaanu ka dhignay maanta xukuumad ma haysano, waxayna difaacana ma haysano, moogtahay? Hadday xukuumad jirto waxyaabahaas samay dhaceen. Dadkii oo imika meydkoodii iyo maaragtay dhaawacoodii magaalada Hargeysa ay waran yihiin, madaxweynaha hadlay maaha, ka u tegey ma aha. Marka dee waxaa koosgaraynaya maaragtay maamulka. Hadda qofku markuu dee dowlad uu ka soo jeedo dee waa loo hiiliyaa, dadkiisa uu hiiliyaa, laakiin qof aan dowladdiisa iyo dadkiisa u hiilinin oo laba arkayn waa dhibaata, moogtahay? Ta inoogu wacan dhibaatadana waa halkaas. Dadku waxay ku xiilbaxaan dowladooda, madaxweynahoogu markuu garab taagan yahay uu hiiliyo hooba siiyo, laakiin nasiib darro maanta Somaliland halkay taagan tahay aad baan uga xumahay wallahi.
Okay, dhakhtarkaad noo sheegaysay mar dhaweytoole, dhakhtarkii maxaa ka dhacay Hargeysa?
Wallaahi dhakhtarka Hargeysa waxaa lagu yiri qofkii garanaya garanaya reer Hargeysa, dhakhtarka marka laga bilaabo dhakhtarka Hargeysa ilaa maa iyo waxaa la yidhi agagaarka jaamacadda wadadaa dheer hormarta ay dadku tuban yihiin, dadkii maaragtay dadku ka dhinteen, dadkii dhaawaca soo booqday. Madaxtooyada xataa waa la dhaafay. Madaxweyne ismuu odhanin dadkan yacni xataa hiilo u noqo oo ama hadal ama waxba muu odhan. Hadduu dee xafiiskiisa ku jiro uu ku jiro, haddaanu joogina ma joogo. Laakiin yacni waxaan ka wadaa dadka dhibaatada maanta haysataa, yacni dee bilo-aadmigu markaa dee dowladdaadu markay ku hadasho dee dareen wanaagsan baad leedahay, laakiin marka dalku aanay cidiba ka shanqarayn waa qofta cidli ciirsila taagan. Waad ogtahay maanta iyo maalintii Muuse waddanka haysta isku mid ma aha. Waddankeenu wuxuu taagan yahay marxalad aad u xun buu taagan yahay. Ilaahay haynaga saara soo ku dhaqsaha badane. Waxaana waxa weeyaan waa dhiil, waa dhiil lagula soo galay dadkan Daaroodka wadani. Markii hore waa tii la sheegay dhiil bay la soo galeen Ceerigaabad, maxaan ku dhahday, Etoobiya dhiil bay la soo galeen. Marka ma hadli karaan, awood ay ku hadlaan ama ay ku difaacaan ma laha. Dee inagu inaan isdifaacin hadalna bay noqonaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahin adeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Shalayba nuxtaanaalku madaxii ugu sarreeyey kala hadlaya, caawa miyijiibu kala sheekaystee. Ceebla ceeblaay qaado.
Ku darayaa in adeer markuu waddanka Muuse hagaajinaya uu tallaabo qaado waa sawti la caayayay ee la qaylinayay ee la buuqay. Dadkii mee? Dadkii halkay mareen? Dadkii may dhindhinteen? Dadkii dowladda dhan macaaradka ku ahaa miyay seexdeen? Maye. Maanta maxay dowladdan liidata ugu noqon waayeen macaarada, u hadli waayeen, dalkoodii dadka ugu difaaci waayeen? Waa sheekadan la yaabay.
Aad baad mahadsan tahay. Ceeblaay ma joogtaa? Ceebli ma joogtaan malaynayaa. Waxaan siinayaa
Inaadeer, waan joogaa.
Ku soco hayeen adeero.
Inaadeer, de waanu yaabnay. Waxaan tegey xaggii baan ku maqnaay, maanta ka imiday Laanqeyrtii.
Haye.
Shalay markii baan tegey waxaan ka imid, aduu waxaan imiday maqrib yar dabadeed baan soo galay.
Haye.
Dee meesha way iska mashaqaysneed maanta, waad aragtay dee xabaalaha la qodayay intay laaleegyihiin dadka meydkii waad arkaysay.
Haa, wadarta waan arkay, waxaa xabaal wadareed cagaf cagaf lagu qodayaa daawan arkay.
Laakiin imika waxaa soo galay iyadoo laleeyahay wafdi baa yimid, dee dowladdii cusbeyd baa timidayoo laleeyahay oo haddana waa la is afgaran waayey iyo wax iiga warramana weli ma hayo.
Wallaahi walaala, afgaradka iminka inantaas ila joogta maylaandharada ayaa ila inanka inoo sheegaysay. Dee in la yiri maxay ahayde ciidanka halkaas wixii ka soo tallaaba Dee adaa ka shaqale Muuse iyo maxay ahayde Cabdiraxmaan Ciroy, hubkaaga, ciidankaaga, shacabkaaga, adeer dee xuduudkaaga ku ekow. Yacni almacnaa waxa weeyaan wax maaragtay caawima halkaasi kama soo tallaabi karaan unba waagti waxyaabaha.
Haa, ina ammaan geli.
Haa.
Waana ammaan geli. Dee shalayba wuu diidaa la yidhi inuu hub iyo waxba toona inuu caawiyo, horta isagu wuu diidadaa oo de waa la sheegayay shalayba.
Marka hanjabaadunbaa already laynoogu yeedhaan u malaynayaa iyo ha isdhaqdhaqaajinina, anigu wax kaloo ma garanayo.
Waa jileeciisa, waa jileeciisa. Haddaba caawana waxaa la filayaa, caawa waxaa la leeyahay kii dhacay ku ka weyn baa dhacaya.
Wuu dhacayaaba dee, because waxa weeyaan ciidankii waxa lagu yidhi
Saan warka ku hayo.
Inaadan ciidamo aad u fara badan ayaa gobollo deegaano aad u fara badan laga soo kaxeeyey.
Anaa kuu hubaba taayada, anaa kuu hubaba, anaa kuu hubaba, anaa kuu huba.
Ilaahay bay leeyihiin dadka halkaas.
Waxaa Maleeshiyaan baa lasoo ururiyey, maleeshiyaan badan baa lasoo ururiyey.
Bal waxaa loogu soo dhuumanayaa.
Ilaa halkan.
Ku soco.
Ilaa xuduudda meeshan la idhaa Qaydar, ilaa Qaydar iyo ilaa Daroor way siman yihiin ciidanku, waana xuduud dhowr boqol oo kilomitir udhexaysa intaasi. Kowdhe marka dee walaalay shacabkeenina haddii xabadii ka go'do cid caawinaysaa ma jirto, cid wax u geynaysaa ma jirto.
Aan mid idiin sheeg.
Waa taa inuu shacabkii iskood isku abaabulaan oo dee wax qabsadaan mooyaane wax kale ma jiro.
Reer walowba reerkaaga way maqlaysaan, reer walowba reerkaaga ciidagalow inta halkaa kaa joogta waar waxaad u tari karta u tar. Sacad Muusow inta halkaa kaa joogta intaad u tari karta u tar. Arab haddaad caawin karaysaan caawiya, Arabow isku tasho, cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna. Reerka wixii kale deegaanka dowlad deegaanka reer Shaqsaxaaqow, nin walowba ninkaaga waxaad ka caawin karta ka caawi. Anigu Isaaqa xiitaa isku gurmanaya ma arkayo.
Maama war cusub baan hayaa. Aniguna war cusub baan iniin hayaaye, balwada.
Ku soco walaal, bal ku
Shalayba shalay qaaliya, shalayba walaal lagama kala hadhin.
Baan hayaa kooba dhaha.
Ku soco ka cusub.
Warka cusub baan hayaayo, warkaa ka duwan. Waxaan hayaa in dirir maxay ahayd Arda Sababa shir ka dhacay, niman dirahii kaceen,
Haye.
shir qabteen, La isku gacan saaray xitaa.
Haye. Haye.
Maxaan idhaahdaayey, nimankii ee dadka laayay, dadka usoo xidhay dirayska ay keeneen dood ah. Markii halkaa la isla tegey ee raggaa dirkaahi kacay ee dadkaa sida loo gelayo ka dhiidhiyey, ay yidhaahdeen dadkaasi waxay sameeyeen markii shirkii lasoo wada fadhiistay ee maxaan idhahdaaye la wada shirinayey, ay yidhaahdeen baa la yidhi nimankaasi waxay yidhaahdeen waxay sameeyeen waxa soo gashay dadkii dee ay sheegi jireen dee afka duubnaba meesha yimi. Maxaa ku caddaynaysaan baa layidhi dadkaas inay meesha joogaan? Waxaanu ku caddaynaynaa calankii waxay rogeen, maxaan idhaahdaayey, kilaabka waxay saareen calankii Somaliland. Hadda eeg, been baa la saaraya dadkii, waxaa lagu samaynayaa moogtahay in dembigii lagu mooso moogtahay.
Waa wanjalaadii, waa wanjalaade.
Walaadii ay weligood ba yaqaaneen oo ku caanamaaleen. Sheekadaasi markay dhacday doodii way dheeraatay, gacansaar baa meeshii ka dhacay, dirtii oo dhami way kacsan tahay, sheeko fiican baa socoto, dadkan Ilaahay baa meel kale uga ilbixinaya. Somalilantan iyo waxaan inaga reeba dadka reer Somaliland ee ka imanaya xitaa ee soo gudbaya, waxaan u sheegaya inaanay walaal waxba iska soo duubin, inaan iyagoo calamada xidhan aanay isa soo duubin. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha dadka xaqooda lagu duudsii karo. Ilaa dadkan waddan kale ay degan yihiin walaale, inaynu caqligeenu shaqeeyaa fiican walaale.
Waa run.
Ma fahantay? Xuduudeennii dadkani kuma jiraan. Waa in dadkan haddii wax loo tarayo walaal qarsoodi loogu tara, laakiin la joojiyo waxyaabaha la samaynayo dadku samaynaya.
Ma waan kugu taageersanay ina fiidiyoyada calamaanta oo dhan
Fiidiyoyada iyo calamada iyo waxa iyo dadkaasi inay isba soo duubaan ma aha
xitaa dadka caawinaya calanka Somaliland gacanta ku xidhan oo calanka Somaliland iska bixiya.
Waa waxyaabaha lagu haysto. Marka waxaan kuu sheegayaa sheekadaas inay meel wanaagsan marayso.
Shalay hablo badan baa laga saaray calankaa Somaliland.
Idhagaysta dee walaalo, dirtii inay kacday in maxaan idhahday waxaana dhegaysiyaan anigu meeshiisa iminka ka imiyo sheekada kasoo dhegaystay Axmed Bashiir odayga la yidhaahdo, soo ma garanaysa?
Haa.
Ayaa ragga soo qabqabanayo, raggu u soo gelayeen koolalka Arda Sababa joogaa, ninkaasaa ka warramayay. Waxay yidhaahdeen sheekadii meel wanaagsan bay maraysaa, waxaanu doonaynaa inay dir waxaan ku ma la doonayo weliba in la faahfaahiye Meel kasta laysaga yimaado, ciidamo la keeno, dadka la caawiyo, dadka reer Shaqo Saxaaqe halkaa degan iyo dadkaa maanta ay ku dhacday Arab. Waxaan leeyahay cid allayle ciddii iniin timaada ee hiil iniin keenta waa inaad soo dhaweysaan oo gamco furan iyo weji furan kusoo dhaweysaan, oo dadkiina aad noqotaan dad dadka iniin yidhaahda waxaanu nahay dir reer Shaqo Saxaaqow. Waa inaa cid kasta garab aa ka helaysaan, aa garabka saartaan ee jooga meeshaasoo inaadar waa sidaa weeyaan, ma fahantay?
Waa run.
Markaa sheeka halkaa ka socota, maxaan idhaahdaaye, meel kale sheekaa ka socota. Reero badan baa dad soo wada, hadday jaarso tahay, hadday kisho tahay, hadday gurguro tahay, dad badan baa kacay. Sheekada waxaa la doonayaa in halkaa laga sii wado oo la kaco oo la isxoojiyo, ma fahantay? Waa dadka degan halkaas.
Reserve area, reserve area iyo dirde iyo reerkii direed.
Haa, sheekadu waa sidaas. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaqowna, qofka dir ee ku yidhahdo waxbaan kula qabanayaa ama soo dhaweyso, waa inaanaynin dadkiina soo dhawaysataan, waa inaa iska daysaan. Reer Sheekh Isxaaq waxba isuma tari karo, waynaga go-an yihiin dadkan. Waa adigaa arkee maantaba inagii laynagu calaamadinayo. Waa taa raggii ni waxaan ku yidhi ay halkaa fadhiyaan. Markaa dadka
Dad afxumo Ilaahay ku tanaaday baa meeshan ka buuxo. Afxumada waxaan ku idhi aad ka wasuusayso iyaguba
aad ka wiswisaysa walaalo. Waxa halkaa ina dhigay waa afxumada, waxayna kala fogeeye waa afxumada, waxa dadka inaga dhex saaray waa afxumada. Afxumada ha la iska dhaafo. Maantoo kale afxumo lama yeelo. Sheekadaasaa socota, nimankaasi halkaasay shir ka wadaan, shirkii gacanta xitaa nimankaasi way dagaalameen xitaa maanta.
Waayo, su-aal halkaaba kaa weydiiyey in adeer.
Haa.
Shirka halkaa ka dhacayaad sheegayso iyo Somaliland inta loo yeedhay halkaa ay Jigjiga tagtay, maxaad u malaynaysaa? Wax ma ku yeelanaysaa saameyna oo dabdamis ma u noqonaysaa Mustafa Cagjar?
Dabdabis kuma noqonaysa bay yidhaahdeen oo nimankaasi waa niman meesha ku awood leh.
Sax.
Kuma noqonayso. Waxay sheekadu ka go'daa dadka meesha degan bahash walaale, dadka meesha degan siday yeelaan ayay ka go'daa.
Sax.
Ma fahantay? Laba nin buu soo qabtay oo nina suldaa yahay, nina nimankii meesha jooga yahay. Labada ninba si fiican bay u hadleen, waxaan ku uriyey si wanaagsan bay, maxaan idhahdaa, ayay sheekada u wadeen. Sheekaduna way isku dubadhacsan tahay. Dadkan waa dad lasoo wada cadaadiyey, waa dad dhibaato wada tirsanaya. Waa inaynu israacno bay yidhaahdeen oo dadkaa meel iskaga tiirino. Ma fahanteen?
Waa run.
Dadka waxa uu loo dirayaa oo fariin loo diraya dadka ka imanaya Somaliland, in adeer waa inay dadkaasi joojiyaan baa lay fiidiyoyaday soo duubayaan.
Wallaahi waa.
War dadkan dadka ha dhegaystaan oo dadka ayay wanjalin, waxba u tari maayaane.
Midda labaadna in adeer hadda kadib reer how maxaa la dhahdaa reer
Howsferia.
Haa, ilma adeerayaal, waxaan sheegayaa dadkeenan halkaa deegaanka kasoo jeeda, reserve area dadka kasoo jeedow, ku eekaada qadiyadiina inaad dowlad deegaankan kililka Mustafa Cagjar hogaaminayo sidii looga hoos bixi lahaa maamul goboleed aad idinku leedihiin.
Waa midka la wado Ee iminka laga shirayo oo sheekadaas laga waday ee ololaha laga wado, idinkuna dhinaceenaynu ka wadaynaa. Halkaa maalin walba soo furo walaala, soo galo ololaha aynu wadno. Waxaan kale waxba inoo tari maayaan.
Somaliland ka Qaadanayaan haddii calanka qaataan, calanka haddii qaataan federaalka shalay waa dhibtaas muu dhaceen, soo ma ogid? Calanka federaalka halkay calanka Somaliland ka qaadanayaan.
May.
Maya, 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 mabay qaadanine,
Calanka Somaliland adeer waxba kuu tari maaye.
Waa lagu nabaya walaal, mabay qaadanine, ha odhanine, waa lagu nabayaa.
Yaan lagaa dhigin.
Somaliland asalba.
Habla yaryar baa gacanta ku iyagu may qaadan.
Hablaha yareera gacanta ku sitay meelahan ay ka tageen walaale, may ahayn dadkii meesha deganaa.
May, way dhaqan xun yihiin hablaha yar, waa in laga qabto dadka.
Waa la iskaga sidan karaa, Laakiin waa inay qariyaan hablaha yaryar iyo inamada iyo islaamaha
Maya, hala bixiyo, hala bixiyo, waxaynu leenahay.
Hablo yaryaroo badan baa jigjiga lagu xidhxidhay.
Dadkani waxay ka tirsan yihiin dee walaale, ama ha laayaan ama yaylayna, dowladdaasay ka tirsan yihiin, dadkaasay ka tirsan yihiin.
Oo laba laba eray ma odhan karaa?
Saari
Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan waa guddiga
Haya walaal, aad baad u mahadsan tahay. Cabaar baad hadlaysa, insha Allah waan ku siiyey waqti.
Walaal, laba eray ma idhaahdaa?
Adigu yaa tahay, deegaankee?
Anigu
Yaa.
Maad iga shakiday?
Hee, inankii imika hadlaya miyaa?
Aniga weeyaan, reer Hargeysaan ahaa asligeyga, laakiin
Haa, ku soco in adeer. Dee maxaa ka garan maaya.
Waxa Haa, iyo marabay walaal, waxa weeyaan inanta horta si fiican bay u hadashay. Iminka xataa waxa jirta inay isku soo sawirtay ayadiyo dareeskii xidhan, maaragtay, militarigii kuwii la qabsaday qaar ka mid ah. Waxaase dhaawac buu inoo keenayaa mugti.
Waa run, faan bay yaradiin adeer, faan iyo xayeysiis bay kaga dhigto. Wax samaynayaan dhalinyarada.
Maya, waxa weeyaan Talabaad waxa weeyaan, yani anigu waa horan yara hadlay, waxaa yidhi arrintan waa arrin in badan soo socotay oo la doonayeyna ictiraafka Somaliland si xun looga hortago.
Oo meelo badan bay ka socota, waxaana ma dhammaanayaan. Taa waynaad ogaatiin. Laakiin inta idiin sheega waxa weye iminka Somaliland.
Laakiin laba qadyadood bay kala yihiin. Somaliland aynu la ordaynay iyo reserve area Ethiopia waa kala eri.
Waan ogey walaal, laakiin waxa weeye meesha waxa weeyaan ajendo weyn baa meesha ka jirta oo imika dagaalkan ina dadka la xasuuqay Isaaqa un waxa oo keliya taba wax badan baa jira. Talabaad, anigu siyaasadda Soomaaliya in badan oo kusoo dhex jiray.
Tan seed u aragtaa walaal, tan seed u aragtaa inay reer maxaa ahday oo gobolkooga, deegaankooga iyo dhulkoogaba ay la go'aan oo iyagu taliyaan oo reer direed isku
Haddaan kuu sheego waxa meesha jira waxa weeye iminka ku yara taabto. Hadda iminka adiga ogto Soomaaliya oo dhan ina Somaliland ictiraafayo, qof walba maarata wadnuhu farta ku hayaa oo hadduu maarata Maraykanka ku dhawaaqo way dhamaatay. Talabaad, Hawiyana goonaya iyagu waa kuwa Muqdisho meel haystaa. Daarood baa ayaa la doonaya meel
Ay, adigu niyow Somalilandta maad kasoo yaro dhex baxdido qadiyadan aynu ka hadlayna walaale, maxaa ahayde imika aynu ka hadlayna Ethiopia, bal halkan ka yara hadal walaale, Somaliland haynoo yaro dambaysa hortee.
Waa Etoobiya wax kale waxaa la doonayaa in dadkan in la xasuuqo oo lagu soo celiyo meeshay asalkoodu ka yimi ay leeyihiin oo ah in la keeno.
Okay.
Oo
Ma u suurto gelaysaa dadka direed, maadaama reer kasta oo dira lagu dhibaateeyey calankan Ogaadeeniya iyo New Bolis oo hal reer ka kooban yahay, inta ugu badan waa qabiil, 70% ciidanku waa reer, 30 baa reeraha kale ahee deegaankaa dega Etoobiya Soomaaliga ah, qaybta iyo Soomaalida Etoobiya, 30-kaana iyadoo la amraayo ayaabaa la kaxaystaayo, 70-ka inta la raaciyaabaa reer lagu duulaayo, lagu xasuuqaa shaadhka dowladnimo. In suurtagal ma tahay haddiinay reeraha direed ee halkaa degani israacaan, cashuurta Soomaali xarayso ayagaa iskale inta ugu badan 80%, deegaanka ugu faraha badan lana waxaa iskale Dir, macquul ma tahay inay ka hoos bixi karaan oo gobol ay iyagu leeyihiin oy ka taliyaan ay samaysan karaan?
Yes, absolute.
Ma haddii la iswada raaco mise haddii ay sidaa imika ay tahay ay ahaato? Haddii la iswada raaco aday ku adkaanaysaa.
Sax.
Laakiin hadday sidaa imika tahay ay ahay, weliba gacan la siinayo oo dowladaha gacan siinaya ayaa jira. Aanu soo haysano, may fahanti? Ilaahay baanu xaalad sheegtay, laakiin waxaan waa wax isku taxan. Marka waxa weeyaan meeshan dadka la xasuuqa doon la xasuuqaa imika dagaalku dhacay waa Isaaqun dambe, cid kale ma aha, may fahanti? Marka waxa weeyaan ujeedo kale looma laha, cid kale inta kale meesha degan cid laguma soo duulin, Isaaq baa lagu soo duulay, la doonay la xasuuqo oo la jilciyo, may garatay?
Sax.
Marka walaa Ilaahay khayra ka dhigo. Qof walba fikrad buu ayuu haystaa. Anuu laakiin waxaanu sheegaynay baa caddaaday iminka. Meeshan dowladda Somaliland la yidhaahdaa intaasoo TV bay leedahay oo intaasoo journaalo haddii wax yar dhacaan ka qaylin jiray markuu Muuse Bixi joogay. Iminka cid ka hadashaba ma maaragtay?
Maya, cid hadlaysa maanu arkin, waanu waa la aamusay, waanu yaabay.
TV Marka waxaa ku caddaanaya dadkan in la yahay dad la iibsaday oo ajendadii aan weligeedba la sheegaya inay socoto. Marka dadku waxaan jeclay inay fahmaan meel walba ay reer Saxaaq degan yihiin ajendadaaba ku socota. Marka Ilaahay khayr ka dhigo, idinkana waa maad ii duceynaya, khayr baa idin rajeynayna walaal.
Hayo, waad mahadsan tahay inaadeer, aad baad mahadsan tahay.
Kelmad ma ku darsadaa mise qof baad siinaysaa?
Haye, ku soco.
Horta waxyaalaha dhibaatada noo keenaya ay suubiyeen dowladda cusub Somaliland waxay tahay Cagjar wuuba diiday inuu la hadlo, soo ma ogid?
Cagjar miyuu
Cagjar in laguu barbariyo, haye, in laguu barbariyo Cagjar waxaa cajiib ah. Iyo berigii hore Somaliland bilo ka hor dee waa ninkiina la leefayay, wax walboo jiro, xataa xuduudka nooga hor imaanay.
Oo madaxweynihii hore uu baryay inuu gaariga ku xataa si uu ku kaxeeyo uu gacantiisa ku wado. Maantana bahdilis meydkeeniyo yaalo, dhaawiciyo yaalo, ayuu xataa diiday inuu la hadlo. Markii dambe ayaa wasiirka ciidanka haystay, maxaan dhahaa, milatariga haystay baasta ayuu la kulmay kii maxaan dhahaa Itoobiyaanka ee gooni u wada hadleen. Wax aan aqliga gelaynay baa halkaa ka dhacay. Maanta markuu madaxweynaha hadlay galabta maqribka, just wuxuu diray tacsiye bes iyo danihiisuu watay Cabdiraxmaan Ciro, soomaada garan in uu wax la ansixiyo, ma garatay, danihiisuu ka hadlayay. Just tacsiye bisuu diray in wasiirka caafimaadka iyo dee la suubiyo meelo saas oo kale.
Intaana waxaan ku uri shacabkii qaylqayliya baa soo kiciyana.
Xitaa ninkii kale Xirsina wuu baxay, Jabuuti buu aaday. Anagoo dhibkaan aa aragtayna dhexyaalo, dhibaatadan jirto, dowladiyo saa iskugu qasan, waxba aan qaban karin. Jabuuti maxaa laga raadinayo? Sida la sheegayo xataa Cagjar waxaa lagu oranayaa madaxweynaha Jabuuti iyo kii kala gala dagaalka oranaya ayaa dhahay hala kulmin. Meeshan bahdilista Somaliland roo raadinayo oo intaan la eg baan la yaabanay. Waxaan ka sugayno dowladdan anigu ma garanayo. Aqoonsina horta irkaasuu kuu jiraa inuu Ilaahi subxaana watacaala uu kaa siiyo Maraykanka iyo gaaladaa kale mooye, ha ka sugin. Wasiirka arrimaha dibadda maanta la saaray waa ninkii shalay diidanaa oo tii macnaa cajaladiisa meel walba ay wareegayso inuu diidanaa uu kasoo horjeeday aqoonsiga, samaada garan. Oo Cabdiraxmaan dee wuxuu og yahay waa waxaan wax lasoo saxiixay, waa wax lagu soo wada heshiiyey.
Waxaan inuga cabanba heedhe. Waxaan
Haa, waa in bahdilista xataa waxaa la doonayaa si ay isku arkaan.
iyagaa doortay reer Somaliland ha
Wax yar aan bogta inaadeer, si ay isku arkaan bay doonayaan. Waaba jaanis ba halkaa uga soo baxay, maray Itoobiya isku arkaayo, maray Jabuuti tagaan.
Inaadeer waan idinka tegayaaye iga raalli ahaada.
Ma garatay? Anigu waan ka baxayaa, laakiin anigu waxaan ii sheegayaa meel qurux badan kama soo socoto. Waan kana igaga baxayaa ilmaadeeryaal, wax qurux badan kama soo socdo.
Haa inaadeer aad baad mahadsan tahay. Nimco inaadeer ii waran iyo dhammaan dhalinyarta halkan ku sugan baad baan idiin salaamaya.
Soo dhawow inaadeer, waa fiicane. Soo dhawow inaadeer, maasha Allah weeyaan.
Waan ku dhownahay inaadeer. Waxa weeyaan inaadeer, waxaa jirta inteena dalka joogta waxaan abaabulaynaa haddii la idmo beritoole miidiyaan ka hadli doonaa. Caawa saddex jiha ayaa laga soo weerarayaa. Ilaahay doo dib u dhiga maanaa sheegin, laakiin dhammaan ciidamadii cagdheertu saddex jiho ayay soo fadhiisteen, ma garanaysaa? Qaar doolaala laga soo qaaday iyo qaar kuwii kaydka u ahaa.
Nayu booliska waxaad tirahdaa ciidamadii Nayu booliska Mustafa Cagjar, sidaa dhaha.
Waxa weeyaan ay saddex jihay soo fadhiisteen ilaa iyo dhammaan muxuu ahaa kuwii doolaala ka soo baxay, kuwii maxay ahayday kaydka u ahaa, kuwii kale xeryaha kale ku jiray, kuwii kale deegaanada kaliya degmooyinka kale joogay, kulli waa la isku habar wacday.
Waa.
Waxay go'aan ku gaadheen inay Isaaq dhammaystiraan. Ma fahanti? Ilaahun baana deena dhammayn kara. Wax awoodaana maba laha iyagu hortii jira oo anagoo afar qof waxa weeyaan adeerkoodna dhammayn waaye macdala waaba dee cayayaankii kale. Marka in adeer waxaad samaysaan inteena intaa halkan saaran ee dalka ila joogta, waxaan rabaa mudaharaad beritole inaynu samayno. Muxuu ahaye tifiyadii u yeedhno hadduu Alla idmo. Tifiyadii waana noo ballamiyey, waan la wada hadlay. Muxuu ahaye inta dalka joogtana waxaan rabaa inaadeer luuqa soo gala beritoole. Waxaan rabaa mudaharaad adag inaynu samayno. Awalkii hore markuu Muuse Biixi xilka hayay, ninkii hadyeyga ahaa afku shantuun buu kasoo horreeyey. Qoladan maanta laleeyahay waxbay xilka haysaa kowdhe halkaasi na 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 wax ka afdheeraayo ka aysanaa ma jirin. Hooyadood baa dhilla dhashaye kowdhaha. Marka maanta kuwii hurdadii asxaabulkahfi bay galeen, sidii bay u hurdaan, goorta kici doonaan garan mayno. Dhacalaa hooyadiin iyo iyada tiidiinba wase kasoo dareera dha hooyadiinii tashtiga bileerkaa cuntada ku cunaysay ee gaajoonaysayba wase.
Kada
Soo dareera dhaadeer, ama qaranka ka hadla oo caadi uga hadla oo dadkiina ka hadla oo dadkiina la xasuuqaya.
Waa runteeda, inantaa waan ku raacsanahay, waa runteeda.
Inaadeer, dadkiina la xasuuqaya ka hadla, dadkiina la xasuuqayo. Idinkaa maanta dowladii la leeyahay waxbaad haysaane ood ka mas-uul tihidine.
In adeer waxaa la sheegayaa dhakhtarkii, in adeer dhakhtarkii weynaa, in adeertay ay dhakhtarkii weynaa waxaa lagu leeyahay dawooyinkii baa go'ay, waxyaabo fara badan, dayac badan baa jira, war ma u haysaa?
Inaadeer, anaa ka imiday maanta giddi nin walba iyagaa bulshadii oo isxilqaantay oo reer wallaahi baan ku dhaartay haddaan ku dhaa ka waran bulshadu reeraha cuntada ay karsanayeen intay yaro kordhistaan ayuu nin walba waxaan kudhi kulaliso keenayay, ta baastada keenaysa, ta bariiska keenaysa, bisil. Markaasaa wixii bariisana aan isku darayna, wixii baastana aan isku darayna oon dadka gacanteeda ku siinayna.
Maasha Allah.
Kowdhe haddana waxaa haddana dhimanayay muxuu ahaye, qaar badan oo haddana dhaawac dhimanayay baa jiray. Haddana waxaa jiray dawooyinkii oo go'ayay, waxaa jiray dhiigagii oo go'ayay. Yacni dadkii meel la kala dhiga lama hayo, dadkii meel la kala dhiga ma hayo, lama hayo.
Bulshadu ha kacdo, dhiigga ha shubto, dhiigga
Walaal, markaa adaa
Waxa
dhiigga.
wadankii jooga, dowladdu ma ka hadashay?
weeyaan hooyadood waxaad ma dowlad baa? Waxaad dowlad maaha adeer, waa faqash.
Dowladda maa waxaan waxaan qashinka ee waxaan ku sii sabtii ku ururay meesha aan warwahay wuu seexday.
In adeer waa faqash. Haa, way hurdaan hurdada.
Marka walaa tviyadii meeyeen, tviyadii may soo sawiraan oo ay caalamka geliyeen meeye?
In adeer maxaan waa idin salaamayaa.
Tvga soo saaka soo daayay maaha dadkii waxaan ku uri dhakhtarka inta dadkii dhakhtarkii saa u daadsan ood moodid waxaan ku uri waa
Horta in adeer
In adeer
ilaahay baan ku dhaartay
In
dowladna maaha
qalbiga
adeer
nacalaabehelku yaal. Rabadkii meesha lagu xaraystay, rabadkii meesha lagu xaraystay wuu seexday.
wuu seexday robotkiina wuu seexday.
Meel alliyaale meel uu joogaa ma jirto, waa xaraysan yihiin.
robot bayna haysta.
Wallahi
Ilaahay
Rabad baa meesha haysta,
Muuse
baynu leenahay in
qof ma
Bixiya joogay waxaan ku uri
adeer
joogo, wallaahi bilaahi tallaahi.
masaasa waxaan ku uri bilaadaasa lagu noolaan lahaa, waxbuu maanta Muuse Bixi xataa u hadli lahaa, waxbuu gacan buu ka geysan lahaa maanta.
tiyo
Naadee lama arag, miyaa la arkay sidii meesha loogu xareeyey? Lama arag, wuu seexdaan u malaynayaayo. Mid unbaaba warqad yara xun nala horordayo, madaxweynihii wuxuu soo saaray maxay yakankii iyo kii kalad una soo harhaye.
Oo xataa islaantiisu maanay iman maanta dhakhtarka.
Waa seexday baan u malaynayaayo, kursi dushiisii buu ku qalalay.
Ilaahay baan kugu dhaariye, ninkaasi madaxweyne ma noqon karaa maanta?
Inaadan islaantiisu maanay iman.
Dadkii meydku dadkiisa soo go'aya oo soo baaba'san hadli waaye.
Ma waxaana laga soo jiida meesha? Wallaahi bilaahi waa la soo jiidaya, ilaahay googii.
Oo islaantu maanay xataa islaantiisu dhakhtarka maanay tegin xitaa.
berri toolaanu ceebaynaynaa, berri baynu ceebaynaynaa.
Eega eega eega, i dhalinyaro ayaan isdhegaysano.
Idhegaysta, berri toole waanu ceebaynaynaa.
Innagoo garla garta yaanaynu qaldin iyar isugin adeer, innagoo in wax i dhaliili karna yaanaynu cay ku darin, laakiin dhaliil aynu dadkeena wax la doonayno.
Shisha.
Eega, dhaliisha dadkaaga wax siinaysa masaakiinta ee dulman ee dhibaataysan aynu ku hadalno. Waxaad sheegtaan dulmi meesha maaragtay, xaaladda dhakhtarka uu yaallo, dadka dhibaatada haysata, waxyaabahay u baahan yihiin, waxa inanka in loo kaco oo dowladda ina halkeedii dowladdu ay maqan tahay banaanka, hadday tahay arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha, inuu labadaba dayac fara badani ka jiro arrimahaasina adeer, iyo caafimaadkii oo eberadee dawooyin ma jiraan, waxa ma jiraan, waxaa kuri sariiri way buuxsameen baa la yidhi. Bal arrimahaas ka hadla.
Hata Xasan Sheekh wuxuu iibiyey badda cas ayuu bixiyey, maalin Turkiga ku bixiyey, war ma ka haya? Ma oga, xataa kamu hadal ee Muuse Bixi lagu haystay.
Maya, taasi nagaba daayo. Tan maanta dhibaatada gurigeennaabay dhex taallaaye, baddu ha inooga dambaysee dhaawacee iyo
Ha.
In adeer macaanay war in yar baan adeer isku filana idiin sheegayaa.
dhibaatadana haysatee. Haya,
Iminka mar dhaweytole waxaan daawanaya clip laysoo mishin gareeyay oo uu Sakariya Nuur Saajin ka hadlayay.
haya,
Sakariya Nuur Saajin wuxuu soo saaray, wuxuu gacanta ku hayay dadka maatida hubkila la dhacayay qori dhishiika ah, xabadiisiyo jeebabka laga soo saaray niman maxaabiis oo la soo qabqabtay.
waa run.
Waxaa laga soo saaray warqad ay ku qoran tahay jaaliyadda Somaliland joogta ee dowlad deegaanka Itoobiya, warqad ay ku qoran tahay.
Haya.
Kuwii inaga Hargeysa inala joogay baa dadkeena soo weeraraya, xabadda la dhacaya. Already dowladdeenu war ma hayso. Ta labaad, maanta nimankeena intay suudharka xidheen, intay suudharka xidheen halkaa ka baxay ee Jigjiga inaadeer dhex fadhfadhiya waxay safaarad bay ku
De inaadan meesha dowlad kuma joogto.
Labaad midda labaad waxaa la yidhi sirdoonkiina ictisaam baa laynoogu dhiibay.
leedahay Itoobiya Somaliland.
Alla waynu rogmanay, wale waynu rogmanay.
Naa wallaahi Somaliland gacantii bay ka baxday. Run ma doonaysaan?
No, no, no.
Dowladdii Somaliland Muuse kamay dambaynayn adeer. Waxaa nimanka halka sii ordaya in adeer suudhka xidhan, suudhka nimanka xidhan safaarad baa joogtaa.
Wala laakiin inaadeer laakiin
Safaaradda Itoobiya leedahay ma joogtaa Somaliland?
Sahray
Ma inii sheegaa walaal?
yaa way joogtaa.
Madaxtooyada laba tallaabay u jirtaa.
Safaarad weyn baa joogtaa, safaarad weyn.
Reer Somaliland gacantooda ha eersadaan, iyagaa doortay Cabdiraxmaan.
In adeer
Maxaa u qaylinaya?
Waa runtaas,
safaaradda, in adeer macaan iyo shaadiyay,
Qaylinaynaade
taasaa runtaas.
safaaradda Somaliland in adeer joogta ee
gacantiina idinkaa ku doortay.
Suga suga.
Itoobiya leedahay, ileen intuu farta ugu yeedhaa gidaar baa u dhexeeya, way isku dhegsan yihiin, weliba albaabaa u dhexeeya madaxtooyada iyo safaaradda Somaliland ha isaga soo galaan.
Safaarad heer sare ah baa inoogu taala, safaarad heer sare ah weliba adeer, ma aha mid.
Safiirka joogaa in adeer intuu u yeedho inta lagu soo gubaysanayo Cagjar uu leeyahay ma haleelayo ee uu soo diray afar ninan oo yaryaroo agaasimayaal uu isaga aydiisiiya Ayuu u soo diray wasiiradii lalahaa dowlad bay wasiirra ka yihiin ee halkan isa sii dabayaacayay iyo taliyayaashii ma haleelaya buu yidhi.
Lamabuu kulmin baa la yidhi, lamabuu kulmin baa la yidhi. Cagjar waabuu yasay.
Dhegeyso, waa fariid weeyaanoo noocii uu u qalmayey iyagu ay u qalmayeen buu u soo diray, ma garanaysaa? Ee iyaga isku leefarka ahaayeen buu u soo diray. Marka inaadeer abaalkood baa la mariyey, annaga waxba nagama gelin dowlad bidaarla inaadeer, ma garatay? Markii hore dadkii dooranayaanu lahayn, war ilmaadeerayaal damiir yeesha, war indhihiina fura, war nooca noocii la dooranayay ma aha, war meel bay nagu wadaan, shalay been bay naga moodayeen. Haddee haddaba inaadeer maalinta horaad lahaydeen Muuse fartaanu qaniyey ayaanu eednaye, maanta inta horead wax ku cunaysaanba eeda. Haddaba mid kalena aan idiin idhaahdo, inaadeer waxaad samaysaan dadkeeni waxa horta ugu daran waa cuntada iyo sharaabka iyo dawooyinka go'aya iyo dhiigaga go'ayo. Wana ragga meesha ku jira iyo inta hoosta daawanaysa, waar ilmaadeerayaa raggaasoo waxaa loo baahan yahay dhiigag. Hadday A tahay, A plus, B plus, O plus, waa loo baahan yahay inaadeer dhiigaga shuba, dhiigaga shuba ilmaadeerayaal. Muxuu ahaayey inta wax awoodi karaysa inta dalka joogta inaadeer hadday 300 qof aynu noqono, min $1 haddaynu iska warno waxay noqono $300. $300 haddaynu sharaab ugu dhigno waynu awoodnaa, mudduu haynayaa 3-4 cishay nagaga aamusnaanayaan intaynu haddana wax kale helayno. Sharaabkaa yar haddaynu intaa u siino waynu awoodnaa. Guryaheenna cuntada haddaynu ugu karino oynu u geynana inaadeer waynu awoodnaa. Maanta xukuumad ma haysano inaadeer, inagu aynu isxilqaano, inagu aynu isxilqaano oo nin walowba gurigaaga waxaad ku karsan karto ku soo kari. Waxaad keentaa dhakhtarka weyn baa lagaaga baahan yahay.
Ala walaal, dawooyinkaa ka daran, alla baaye,
Wax allaale wixii raggana dhakhtarka weyn baa looga baahan yahay dhiig.
Dawooyinka dhiig joojinihii saaka anigu horseelarada
dawooyinkaa ka daran.
Dawooyin baa loo baahan yahay, dawooyin
magaalada waan soo maray inaadeer macaan.
Haye.
Saaka horseelarada magaalada Hargeysa waan soo maro, horseelar qura xabad dhiig joojinay taallaa ma jirto.
Ah,
Qurba joogta waxaan ka codsanaynaa dhiig joojimo degdega inay dalbaan ay soo diraan
way ku dhammaadeen inaadeer, ma jirto, ma jirto inaadeer, way ku dhammaadeen inaadeer
Ma jirto xabad dhiig joojin ma jirto. Maanta dhalinyartii aan kaxeeyeen dhakhtarka geeyey waxaa laygu yidhi kaydka dhiiggu wuu buuxaya, magacyadii iyo nambaradii baana laga reebo. Waxaa la yidhi caawa marka laga saaray in berri baa laydinka shubaya. Lawdh ilaahay oo dhalinyaro baan kaxeeyey, laakiin inta banaanka ka soo dagaalamaysa dhiig joojintii gurmadka ayaa la geyn lahaa lama hayo. Dadku dhiig la'aan bay u soo dhimanayaan iyo dhiig bax way banaanka ugu soo dhimanayaan.
Dhiig joojin.
Wixii alliyaalo wixii dadku iyaga isa soo abaabulay, dhalinyartu tarab tarab bay dhakhtarka u tegayaan, dhiigaga waa la shubayaa, dumarkii dhexday xidhana way tegayaan, laakiin waxaa maqan kaalintii dowladda inaadeer macaan.
Haa.
Qurba joogta dal iyo dabad wixii jooga waxaan ka codsanaynaa ina dhiig joojin degdeg ah
Inta dhaawaci walaal imsa maatani
Haa.
inaad taargooyadana loogu diro, dhiig joojimo degdegana loo soo diro.
dhaawacu imsa weeyaan, marka dhaawacu imsa weeyaan
Waa marka dacwada ka bilaabatay xabadduba waxaan ku uri iyaga dadku iyaga iskoo isku gurmaday, wax dowladoo ka hadashay, wax dowladoo ma maqal.
dhaawacu.
Inaadeer dawooyinka, inaadeer heedhaa.
Naa lama soo tacsiyeynin, maxaa kugu dhacay? Soomay hooyooyin kumay goblamin Balligubadle dadka dumarka carruurtoodii tarab tarabka loo aasiya xataa inta loo tegay ilaahay samiriyey mina idinka siiya lama odhanin.
Laakiin islaanta madaxweynaha xaaskiisa maanay
Maxaa khaldan?
Dhaawac waa 100 ilaa 150 ilaa 160 waa waxa dhaawac oo la keenay.
teginba. Laa, laa. Laakiin madaxweynaha xaaskiisa ma tegin miya dhakhtarka?
Xaaskiisu ma dalkay
Waxay tegaysaa
Madaxweyne
maamushaa de?
lacagtii Berberey kurbinaysaa ee buugii qalin u haysataa, waxa soo galaya iyo konteenarka waxa lagu dhaqaya.
Oo meelaa wadanka madaxweyne ka marka soo eegayso.
Waxay tegaysaa meesha lacagtu ka soo gelaysa, meel wax u baahan maxay ka doonaysaa?
Ah.
Meel wax u baahan.
Wallaahi waan karaynaa intaana inaadan intaana hawsheedii baanu ku jirnaa, wallaahi ciyaar bay ahaa waayay u haysataa intaana inaadan hawsheedaanu ku jirnaa. Xilliganba nagumay soo gaadheene, Ilaahay waa ka furin bartaa nagaga furay kowdhe, intay furintaasi naga furanta waxay cuni karana cunaa.
Horta waxaan ku yidhi walaal anigay ereyday, waxaan ku yidhi waxaan dadkii doortay dowladdan Israa'iil isbeddel ay yimaado, waxa weeyaan Ilaahay wax ku tusaya, may fahanti? Anigu nin mucaarada ma yihi, laakiin nin Somalilander aan ahay. In badan baanu ka dignay waxaan waxyaalaha soo socda, tiina waatan imka in yar bay dadku way arkayaan, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa intaasuna inaanay maaragtay ka badan. Waxa soo socda aan ognahay baa badan. Meeshan in la gebigeeda la rogaa la rabaa oo Somalilandta la sheegaya gebigeeda lama soco.
Ama taa inaadeer way muuqataa in Somaliland la masaxa la doonayo, way muuqataa, way muuqataa.
Marka shacabka dadka shacabka Somaliland inay ogaadaan ninkan ay berito hore ay xoog uga soo saaraan meesha.
Maya, amba ha ka soo saaraan amba ha u daayaan, laakiin Somaliland way ku daysay inaadeer.
Waayo waxa waayo kuma meesha rag baa u dhasho.
Somaliland dadka maanta talada inoo hayaa waxay la mid noqdeen.
Waxaan ku yidhi walaalo, iminka inanta imika hadlaysay 100 nin bay ka fiicantay isagoo hadlaysay iyo wanaaggii waxay samey qabanaysay, may fahanti? Markaa meesha ummad baa meeshan u soo ilaashanaysa oo cidna ka yeeleen, rag iyo dumar baa ah.
Oo daacadaa jira. Marka Ilaahay caafimaad iyo khayr wada siiya hablahaas oo dhan.
Cismaanow, in adeer in yar baan kaa dabageynayaa, in adeer barnaamijkii shirkii ugu dambeeyey, in adeere daaroodiisamka ahaayee isirnacaybka ahaayee Jigjiga lagu soo qabtay, ninkan Cagjar la yidhaahdo oo ay imika kilalkaa shanaad haystaa, waa ninka wax kasta oo Somaliland lagu qataataynayo ama lagu dhibaataynayo ninka soo jaangooyo weeyaan. Iminka Maantida la laynayo ee dacwolay, in adeer macaan, lagu laynayo, barnaamijka loo soo waxaan ku maray waxa weeyaan wadadii la doonayay inta Jigjiga laga bilaabay in ilaa Buuhoodle la geeyo.
Ognay. Waa ogi walaalo, waa la socdaa.
Reerkani waa marti, meel kastoo ay joogaanba marti bay ku yihiin. Somaliland iyo Etoobiya iyo Kenyaba marti bay ku yihiin. Marka waxay rabaan dowlad daaroodiisama oo ayagu ay u madax bannaan yihiin oo ay helaan. Barnaamijka inaynu isla fahanaa muhiima. Somalilandna waxay doonayaan eegada Somalilandna inaadan hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday iyaga tahay, qolo waliba dhinaceeday duulimaadka kaga soo jirtaa. Marka dadkeenu waa inay fahmaan soo isirnacayb Somaliland dabajaris ina la wado
Waa
oo la isla fahmo.
Waa aniga kule weli arrintii bay bilaaban, arrintii weli waa bilow la socda.
Kow ma taagna, kow.
Kow ma taagna.
Barnaamijkan waddada la bilaabay waxay ahayd phase one-kii ay barnaamijkooda ku tijaabinayeen sida u dhaqaaqo ayay ahayd. Soo aftaageynta dhawaaqeen may odhanin innaguna waxaynu nahay 15 milyan, iyaguna waa 3 milyan isaaquye, isaaqan aynu tirtirnayno, Afrika ka dabargoyno.
Ya, tii baa socota.
Tiibaa haddaba barnaamijkeedii waa phase-kii koowaad. Weliba phase-ka waxa la waxay ku go'aanka ku dhamaysteen Somaliland ay imaqla xaqiiqada indhaha la isagama duwaayo bahasha. Waxay yidhahdeen in galbeedna aynu ka soo bilowno, hawdna aynu ka soo galno, barina aynu kaga soo bilowno. Deetana intan Somaliland lagu sheegayo magacan xataa ay 34-ka sannadood siteere Somaliland, dowladda Somaliland ay hayso waxba yahay aynu ka dhigno, aynu meesha ka saarno. Macnihi waa caqliga iyagu waa intay is yidhaahdeen, laakiin intii Ilaahay yidhi may odhan may noqonaysee. Waa barnaamij ay ka soo baaraan degeen, waddadana tijaabadii ugu horreysay bay ahayd inaadeer macaan, laakiin waa barnaamij aynu haddii Ilaahay yidhaahdo oo reer Somaliland shicibku isu soo jeesto laga galgalan karayo.
Nasiib daro laakiin Walaalo, nasiib daro waxa weeye waxay noo soo adeegsanayaan dad innaga inaga dhashay oo madax sheeganaya oo siyaasiyiin sheeganaya oo journaalinayo iyo sheeganaya wax walba. Iminkana waa kuwa aamusan. Bal waxaad aragtay weligay adduunka.
Kii ma
Inaadeer, caawa soo habeen maaha, caawa soo habeen maaha. Annaga imika waxaan la hadlaynay Gaashaamo kuwii kasoo hadlayay baan naadeer la hadlaynay in xuduuddu intay ka tira leeg tahay dadka degan ee maatida ah, hubkoodii iyo ciidankooda way dul yaalaan. Wasiiradii Somaliland sheeganaya lalahaa dowladda nijaastaaba ay ku jiraanna waa kuwa kalalkii shanaad jooga. Maxay kordhiyeen? Magaxxumay kordhisteen iyo ayaan darro iyo liitinimo.
Weliba iyagana ku daraan waxay xidhaan weliba.
Inaan la xareeyaa wanaagsan oo inta lagu xidho halkii odayaashii koofiyad baclayaashaa la geeyo, iyagana la geeyo. Exactly, ina barta iyagana lagu xareeyaa muhiima. Marka
Waa adigu Hargeysaa joogta, adigu reer Hargeysaad? Adigu wadankii Ah, maasha Allah.
Hargeysaa jooga inaad haa. Ma fahantay?
Ah.
Marka barnaamijyada iyo liitinimada inagu wixii aynu gacanteena isku yeelnay baa inaad macaan inagu dhacaya. Deetana iimaansada waxaad siyeeshee maan la adkaysta dawayda kaas.
Walaal, ma anigu waxaan ka mid ahay urur dhalinyaro oo ka jira dabadda, maaragtay, Maraykanka, Canada, oo arrimahan aad ka hadlaysid, arrimahan aad ka hadlaysid Dowladdii hore xitaa u gudbinay arrimahaad ka hadlaysid oo ayadii maaragtay wax walba qoraana qoritaana.
Waynu iska celinaynaa waxaa wax aynu noqonaynaa ma jirto.
Waxaa lagu jira dad badan oo xitaa waddanka aan ku soo korin, anigu aan ka mid ahay oo weligii qurbaha ku dhashay, intaan kusoo leekaaday oo Somalilander oo asliya, ma fahanti? Soomaalinimadu, Somalilandaradu maaha in qofku meesha inuu ku dhashay, laakiin waxa weeyaan waa qadiyadda qofku uu aaminsan yahay. Marka waanu la soconnaa. Dowladdii horena waanu u gudbinay, kuwana qaar badan baanu sheegnay, laakiin kuwa waxba nagama ogola. Waxay ku leeyihiin waa dowladdii hore waxay dadka u sheegi jirtay baad wadiin. Marka walaal, Ilaahay dadka xabad xabad bay ogaan doonaan dhowaan wuxuu Muusena ka qaylinayey, shicibkuna maaragtay Muusena si fiican buu sameeyey markuu arkayna meel walba waddankiina burburinayo oo gudaha dad la soo geliyey.
Inaadeer, war degdegaan yaro shidayaa. Laysoo dhigay luuqa.
Hay.
Niyu booliskii oo isdiyaarinaya hubkii waa amarkii maanta la bixiyey baa dhaba. Waxaa la yidhi raggii loo yeedhay Ee ka tegey wafdigii ka tegey Somaliland waxaa loogu yeedhay inaanay haba yaraate xuduudkooga inay xidhaan, inaanay maaragtay ay halkaas ay faraha kala baxaan, dadkooga inay ciishadaan oo reydha iyaguna ay tan shaqo ka qabsadaan, ay xukumaan ee ay leeyihiin anaga madaxweyne amba madaxu ah. Ilaa waxaa lagu soo eedeeyey dadkii